Min shari maa khalaqa, xasbiya Allah wa nicma alwakiilun ayaa ku filan. Wanaag inaa iskaga daynaa fiican mooyaane inaa xumaanta iskaga dayno wax fiican maa. Soomaalida waxaan ku arkay qofaa qof dilaya, qofka kalena qofuu dilaa. Ma shaydaanka in la iska naaro waa yaaqe, yaaqe, shaydaanka la iska naaro, colaada la iska daayo waa. Sababtana looga faa'iidaysanayo oo dalkeena loo qaadanayo oo baddeena loogu soo dhiiranayana waxay tahay shaydaana naga buuxo. Shaydaankan acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaqaa ku filan. Istaakfirulaysta, Ilaahay ka baqa. Qabiilka markuu qalbigaaga soo galo, shaydaanka iska naar. Wax fiican ma ahan. Bad baa leedahay, maskaxdaada waxaa gelisaa baddaada geli, berigaaga geli, dalkaaga geli, ficil samee, dhaqdhaqaaq samee, action samee. Soomaaliya dadka joogaan la hadlooyaa, kuwa inta joogana lacagaa laga rabaa oo qurba joogta ah. Bixiya lacagta, dalka nadaafadiisa lacagta ku bixiya, dalka ciidankiisa lacagta ku bixiya. Lacag waa haysataan, waa buuxdaani. Midda kale, qof keligiis yuuna challenge maskaxdiina dhan yuu qaadanin. Ani waxaan la yaabay Soomaalida shaksigaa maskaxda dhan ka wada qaadanayo, ayaga dhan meel kastay joogaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiilan. War qofkan wuxuu ku fiican yahay ka qaado oo ku dhaqan, wuxuu ku xun yahayna ka tag. Maskaxdaada iyo noloshaada iyo waxaaga dhan qofbaa la wareegayo. Iska dhaafo waxaas, horay ooga soco. Waxa fiican qofka ka qaad, wixii xunna daadi, qashinka ku dar. Soomaali waxaan ku arkay hal qof oo siyaasi ah usoo baxaayo, waa lagu daba tukanaa. Ilaahay ma ahan qofka, bini aadan waay. Waa adisaa u khaldamaysid oo u khaldamaysid every single day uu qofkaasna qaladaad ugu jiraa. Shaydaan baa joogo oo dadka waalo, ma fahmaysin? Waxaan ka yaaba ani Soomaalida meel walbay adduunka ka joogto xumaanta isaga dayanaya. Qofaa isqaawinaya, qofka kale wuu isa soo qaawinaa maanta haddana wakaas wuu ku dayday. Ma arkaysaa xumaantii uu kaga dayday? War wanaagga isaga dayda. War adduunku waa nala yaaban yahay, adduunkii saanu noo fiiriyo ilaa nalagu haya toosh. War annaga ismaadaa nahay, aqli waa leenahay haddaa Soomaalinahay, aqligeena laakiin waa fooraraa, waa aqli fooraro oo waxba lagu qabanaynin. Waa ismaadnimadeena xabad kama jiraan. Wax qabsiyaa loo baahan yahay, hor u socdaa loo baahan yahay, dalka inaanan qofna lagu halayninaa loo baahan yahay. Waa runtaydee, shaqsiya annaga dhan maskaxda naga qaadanaya, waa iska dabagelaynaa. Ari maa nahay, ma lo aan nahay, ma xayawaanaan nahay? War Ilaahay xayawaanka wuxuu nooga fadilay oo uu nooga dhigay bini aadan sharaf leh oo karaamaysan. Wuxuu nooga dhigay inaanu wax fahanaa oo aanu aqliyadeennan yar aanu xumaanta iyo samaha ku kala garanno. Waayo annaga xumaan keliya u dabagallaa horta? War magaalada Muqdisho la dhahayo dil ma ogiy, wax kale kama socdo. Waxaasna waxaa ka shaqeynaya Soomaali kale oo xaasid ah oo shaydaan dabada u kala qaada. Waay war faasaa laisku dilooyaa, faas heer waxaa la gaaraan ku dhahay faaskii oo qoryaha lagu jajabsanayo in madaxa la iskala dhaco. Bashdhe bashdhe, waay u dilaysaa? War maalin kasta qof Soomaaliya Muqdisho lagu dilooyaa, waay loo dilooyaa dadka iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, walow ay Muqdisho u daran tahay dhimashada iyo foolxumada iyo waxa laga soo gudbinayo, wax aan loo dulqaadan karin weeye. Magaaladeena caasimadda ahayd, caasimadeena waxaa laga soo gudbinayaa wax fool xun, sumcaddaa laga dilooyaa. Waxaana ka dilaya qof kale oo Soomaaliya oo dan gaara leh a sumcadda ka dilaa. Hal Ilaahay ka cabsada, war isku xishooda. Qofka Soomaaliga bedelkiisa Etoobiyaana galaya, adigana berri ma fakanaysid, ogow, xisaabta ku darso. Dalkana waa la qaadanaa, waxa loo socdo waa dalka. Adigu maskaxdaada maxay hoos ugu foorartaa? Kor u fikirnoo, ku xisaabtan qofka Soomaaliga ee dhimanaya dhiiggiisa inaa badbaadin karto. Isku day meel kastuu joogaba, ama Raas Caseyr ha joogo ama Raas Kambooni ha joogo, dadka dhimanayo walaalihiin waay, dad Soomaaliyeed waay. Iska daaya dhimashadan tirada badan oo every single day qof walaal ahoo Muslin oo Soomaaliya aad si xaqdarra a lagu dilayaa. Sumcaddana waxaa laga dilayaa caasimadda magaalada Muqdisho. War dadkaa intay u socdaan? Intay u socotiin, ilma adeerayaalo iyo Soomaaliya oo dhanba? Amnigii faruhu ka baxay, haba ugu darnaata caasimadii Soomaaliya. Faasaa laisku soo qaata, faaskii faas ahay masaaray dadka qaar dhahaan, masaaraa laysku soo qaata, asaa madaxa layska bashaaqinooyaa. See Alla idiin gala yaakhay? See wax idinka yihiin yaakhay? Intee ku socotiin yaaqay?
Anigu waa iga yaabiseene. Aabaya waxaan ka maqli jiray, war hasha maankayga bay gaday, ma masaar bay laqday. Xaggay ku socotiin? Every single day ceebaa laga soo duubaya magaalada Muqdisho. Askari dil, ciidan dil, kuwii maxay wax noo haraa ma jirto. Wax noo harayba maba jirto. Wax nalaa dhaafayba maba jirtaba. Wax nalaa dhaafay ma jirto. Dhakhtar, ciidan, hadduu Ilaahay ku idmahayo, macallin, hooyo uur leh, maxay hayta, war wax naloo daayaba maba jirtaba. Dhacdaba dhacda ka foolxun. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa, war Allah idin xisaabinaayo. Qofka saas u xaasidsanow, waxaad ogaataa inaysan waxba ku hirgelaynin intaad saas xaasid u tahay ooda tallaabo qaadaynin. Kadaa dadka laynta. Haddaa xanuunsan tahayna dhakhtar baa jira ee dhakhtarka aad, oo Dhakhtar Xabeeb baa joogay oo orada u tag intaada ficil ku dhaqaaqin fool xun. Raa Ilaahay laga baqo, raa Ilaahay laga baqo, war Ilaahay laga baqo, war hala xishoodo, war dilka foosha xun ha layska joojiyo, war qofka Soomaaliga dhiiggiisa raqiisyuu kula noqonin. Waa walaalka, waa qofkii berri kusoo garab istaagi lahaa. War ka joog, war ka fiirso, war intaada ruux aadan dilin oo aadan qalbadda qof ka dhaawicin, war ka joog, war iska daa dhiigga dadka ummadda muslimiinta ee walaalahaaga ah. War yaa qof Soomaaliya oo walaalkaaga ah, ama nin ha noqday ama naag ha noqday, maxaa u dilay ayaa ka rabtaa? Bulshada maxaa indhaha u tiraysiin? Macalimiinta yaa leynaysiin? Kuwii wax lagu soo tabcoo lagu soo tiil iyo tacabeelay oo badeenna maanta ta hawadeenni, wiilkii hadda oo kasoo jeeday, iisoo sheeg, kasoo jeeday, maxay ta, waqooyiga kasoo jeeday oo hawada Soomaaliya maxay ta ka shaqaynaya, Aadan Cadde Airport joogay, kow waa la ceejiyey, macallin waa la dilay, hooyo farinjeera noogu jirtaa. Intee qofaa lasii marooyaa every single day, every single day qof Soomaaliya oo walaal ahaa qodha laga jarooyaa oo dheeldheel looga jarooyaa. Waryaa, intee u socotaan? Waryaa, see aan la idiin galay? War horta Dhakhtar Xabeeb ku xarooda. Haddaa xanuunsantihiin oo ciilqabayaal tihiin, Dhaktar Xabeebaa idiin baahan. Meeshaasaa lacag la idinkaga samaynaya, kaliibyaa la idinka soo duubaya. Taga Dhaktar Xabeeb. Haddaa xanuunsantaha, intaada qof ku dhaqaaqin, qof walaalkaaga oo muslin oo Soomaaliya intaada ku dhaqaaqin inaad disho, marka hore Dhakhtar Xabeeb waa inaad soo martaa. Orday dhakhtarada taga, ceeb maahani. Dhakhtarada aaday ilmaadeerayaan. Ilaahayga idin abuurtay ka baqa. Iska daaya dilkan faraha badan oo xadka iyo xaduudka soo dhaafay oo dadka aa ku leynaysaan. Xildhibaan lama dhaafin, oo hooyo lama dhaafin, oo macalin lama dhaafin, oo aqoon-yahan lama dhaafin, oo il iyo garaad qofkii noo ahaa oo Soomaali ahaa kawdale lagu hayaa, oo ciidan lama dhaafin, oo askari lama dhaafin. Saakadan saaka waxaa arkaya wiil askari oo asagana oo la jarjaray ee lasoo geliyey miidiya, askari la jarjaray oo booshkiisa u xiran yahay. Warsay wax idinka yihiin Muqdisho dadka jooga? Ma jirama xanuunaa idinku dhaca miya oo minallaahi ah? Waa dhaarsantiin miya? Macnaha waxaa u dhaarsantihiin dhiig islaam inaa aragtiina u dhaarsantihiin miya? Macnaha inaad dad dishaan dhaar ku marteen miya? Askari qorigiisa u xiran yahay oo booshkiisa u xiran yahay, anta qorigii laga qaataa, booshkii lagu dhaafay aan ku dhahay, aa jidka looga dhaqaaqay, aa kow laga siiyey. Waay, muxuu kaa sameeyey askari? Maxaa u dilay? Adiga se xagee ku socotaa? Askariga haddaad dishid oo macalinka dishid oo hooyada dishid oo aqoon-yahanka dishid oo kan hawadaada maxay ahayd tooley ee waraabaha yux ka dhahaya haddaad dishid, intaad u socotaa marka? Xaggeed u jeedaa? Where you going? Where you going? War maxaa idinka qaldan? See wax idinka yihiin? War bal Qur-aan isa saara, sidan kuma fayoobidiine. Ree Muqdishow, Qur-aan isa saara. Bahalaa isku badasheen, bahal caadiyaa noqoteen, wax idinka fakanayo ma lahan. Xildhibaan, aqoon-yahan, indheergarad, hooyo, caruur, maxay tahay, askari. Where they come from? Where they come from? Intay ka imaadeen dadkan dadka dilaaya? Wacalaykum salaam. Daacad waa maxay dadkan dhaarsan ee cidna cafinaynin? Macallin, askari, shacab, Wax ka fakanaya ma lahanba. Ha, waa dhaarsantiin macnaha kow kow ballanaa soo gasheen miya? Ballan waxaa soo kala qaadateen miya inaad Soomaali kala reebtaan oo every single day aad aragtaan? Waa maalin la isxisaabinayaa jirto, maalin la isxisaabinayaa jirto. Maalin waxaa jiri doonto qof kasta oo qof dilay tiirka lasoo istaajin doono. Marxaladan laguma jiri doono. Soomaaliya way ka bixi doontaa marxaladan. Xilli waxay geli doontaa gafuurka la jibiyo qofkii qabiil laga maqlaa, gafuurka la jibiyo oo ilkaha uu gacanta ku qaataa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xaqiiqdana waa taasaa. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ummadda Soomaaliyeedna saas kuma dhammaanayso. Xilli waxaa jiri doonto ilkahaaga aa gacmaha ku qaadan doonta qabiil markii lagaa maqlo. Ka joog, jaanisaa haysataa, ka joog. Marxaladda maanta sida ay Soomaaliya ay tahay ma sii ahaan doonto. Magaalada Muqdisho sida ay hadda tahay isbedelaa imaan doono. Raxmadi furan, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa lagama quusto. Maalin buu xaqa banaanka usoo bixi doonaa. Haddaba ka joogan kuleeya waxaa samaynayso. Godka aa gashana waa lagugu soo galayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, godka aa gashana waa lagugu soo galayaa. Ka joogsa haddeer, jaanisaa haysataa, ka joogso. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Ani waa kuu diga mugo. Ani marxaladan laguma jiraayo, waa laga baxaa. Xilli waxaa dhici doonta qabiil qofkii sheego ilkihiisa uu afku gacanta ku qaadan doono. Wallaahi oo bilaahi oo tala, wayna soo socotaa, wayna gaari doontaa marxaladda Soomaaliya. Adigu ama dheh qoftaan way riyoonaysaa, ama waxaa dhahdaa qoftaan macnaha dreamay ku jirtaa, isoo dheh. Xilli waxaa dhici doonto ilkahaaga gacanta aad ku qaadan doontid qabiil haddii lagaa maqlo. Way soo socotaa, ha sugi waayin. Wax badanaan ogahay ani, wax badanaan ogahay. Ha ka joogsadaan oo ha ka toobad keenaan dadka dadka dilaayo. Ha ka joogsadaan. Ka joogso maanta, jaanisa haysataaye. Ka joogsa dhiigga Islaamka, faraha kala bax. Waa kuu sheeg mugo, ani waa kuu diga mugo. Nin kuu diga Soomaali waxay tidhaahdaa kuma dilin. Soomaaliya nimco fara badanaa usoo socoto. Maxkamado xoog lahaa la dhisi rabaa. Waxaa soo socda askar aad u quwad badan baa soo socoto. Noloshaa lagugu soo qabanayaa. Fahmaysaa maahano? Hadda meel kusii qoro, ku qoro meel. Nimco fara badanaa ogahay oo soo socoto. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ka xaaladda walaal, sababta?
Waa fiican walaal, soo dhawow.
Aad baan u dhawaa walaal, alxamdulilah, caafimaadka xaaladaha.
Aad iyo aad. Barnaamij live aa ku jirtaa walaal, haddaa la socoto hore u gala. Barnaamijaa ku jirta oo live ah.
Wallaahi barnaamijkaasna lama socdo, laakiin khadkan kaa soo qabtay 100% kusoo dhaweynaya.
Haye walaal.
Aad bay soo jeedatay.
Okay.
Yaa walaal.
Haye walaal, waa mahadsanta haddaada la socon barnaamij.
Aad qurux badan baa.
Waa mahadsanta walaal. Ka toobadkeena waxaa ku jirtaan. Ani waa idiin digayaa. Waxaa ku dhex jirtaan ka toobadkeena Soomaaliya. Cid walba waa la daba taagan yahay. Cid walba oo ka fulinaysa magaalada Muqdisho dhibaato ka fulinayso, inay iska baxaysa ee guriga hooyada iska seexanaysa ha u malaynin. Waa lagu daba taagan yahay. Ha gaadhay qofkii qof dila, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, tiirkaa lasoo istaajinaya.